Hadalkaas kolleyba waxaan ogaanaynaa bal bisha January ilaa iyo 10-keedii. Hadduu soo tuuro guddi doorasho, haddii uu soo tuuro oo yidhaahdo doorashada qof iyo od guddigeedan soo tuuray hadduu dhahana, waxbaan dhihi doonaa. Laakiin hadduu guddi soo tuuri waayo, waxay noqonaysaa markaas waxaa lagu qiimeyn karaa in uu raacay guddigii Xasan Sheekh uu dhodhoobtay, inuu asagana meesha raacay iyo in kale markaasaan ogaanaynaa. Haddii asaga guddi kale oo soo tuurona, ama doorasho dadban uu rabo inuu galo ama doorasho toosa inuu galo, tii allaale tii uu gali doono waxaan sugaynaa guddiga uu samayn doono. Waa malaxoreen inuu guddi samaysto, guddigaasa la qiimeyn karaa. Ilaan haddii guddi uu samaysto, waxaa la ogaanayaa inuu adeeg doorasho qof iyo od ah ama doorasho dadban. Labadaba way ka hor imaanayaan hadduu guddi samaysto mowqifkii Xasan Sheekh. Marka taas kama sii fogaanayo, inkastoo meesha dad badan isugu tegay, dad amal la'aan ah meesha isugu tegay, Xamar ku wareeray, meel aan aadayan aan lahayn, dibadda inay aadaan mooyaane iyo Xamar inay joogaan maahayne meel kale aan aadi karin ayaa horta meesha aaday. Wixii reer magaalo soo aariyay oo dhan meeshay aadeen. Marka taasaan ugu gudbaa. Waxaa kaloon rabay inaan meeshaan wax yar xasuusiyo Soomaalida. Soomaalida runtii aad bay maanta shacuurtooda ay u kacsan tahay. Shalay waxaa jirtay nin Mareexaan ah oo dhul leh, oo dhulkiisa asaga uu leeyahay, oo ah haddana nin mas-uul ah. Xasan dhulka uu ka qaatay, dacwad waxba looga qaban waayey, maxkamad waxba looga qaban waayey, Mareexaannimo lagu ixtiraami waayey. Asoo Fartaag og arrintaasi iyadoo jirto, weliba ninkaasi hataa aniga aan u malaynaya inuu yahay reer Ugaas Sharma Arke, weli dhulkiisii waa maqan yahay. Cadaalad darada weli Daarood Xamar waa ku haysataa. Marka iyadoo Xamar cadaalad daro Daarood ay ku haysato oo ninka Daarood uusan hur ahayn, haddana Daaroodkii gobolkiisa hur ahaa in la yidhaahdo ha loo soo jujuubo meeshan hala keeno, taas waxaan u fahmayaa dhammaan inay wada noqdeen horgal. Balse haddana qaaraa jiro oo qadiyadda weli ka weyn kasoo horjeedaan. Reer Baardheere way adkaysteen inay kasoo horjeedaan. Marka waxaa kaloo meesha ka jirto oo hadda Soomaalida ay u badan tahay, barnaamijkaasna waxaa hore oga shaqaystay nimankii Puntland ahaa. Xasan horta lacag uu hayaa, lacagtana nin walba ma rabo lacagta inuu ka qado ma rabo. Puntland hadda ama habaday ka rideen ama nibaday ka rideen, wihada way alfsadeen. Daraad Raskamboni dhaqaalaha lagu bixiyey, qaybtooda way qaateen. Fartaag asagana inuu qaado oo kontoraadaas qaado, ama waxa dhaqaaqaan ama ha dhaqaaqi waayaan, laakiin asaga waxa waaye guusha saanqaadka dabadiisa ay guusha jirtaaye. Marka inuu tilaabada uu qaado, guul iyo guuldarba waxay ku xiran tahay inuu dhaqaaqo meesha uu tago. Marka meesha waxaad u malaysaa in la kala ordaayo oo wax la kala dhacayo, lagu heshiiyey in qaranka la kala boobo. Sidaad la socotahay, degma hadda waxaa lagu magacaabay elboorka in uu noqon doono dhismo cusub la gelin doono. Yaa dhismo cusub gelina waaye? Hanti Soomaaliyeed maa laga dhisaa? Maya. Qofaa dhisaayo barefaadu noqona, dekedii barefaday noqone, wadankii dhan buu wuxuu noqonayaa wadan barefad ah. Dowladdu waxay leedahay male, dhulalkii waa la haraashay, wixii kale waa la haraashay. Madaxtooyadaa soo socota hadda ka horna adaa sheegtay inay dheheen waa duduminaynaa oo injineere ay keeneen. Marka horta meesha waxbaa la kala boowa, laakiin aan soo isku soo duuduubo, waxaan dhihi lahaa Cabdicasiis meeshuu u socdo meel oo maanta asagana anfacaysa ma aha, qowmiyadanna anfacaysa ma aha. Haddii la rabo in Soomaali la ahaadona, ma aha in uu asaga hadda ciidan intuu uu siiyo Xasan oo kashafmay oo la weeraro Ogaadeen iyo Mareexaan. Hadduu ciidan bixinayo, waxay aheedee markii ishaayeen Macalin Weyne iyo iisheeg qoladii ishaayeen oo Mareexaanka iyo isku dhaceen, inuu ciidan siiyay ahayd ama ciidan geeyay ahayd. Meeshaas ciidan ma geynin. Hadda inuu yidhahdo ciidanaan geyna, taasna waa laga roon yahay. Marka Cabdicasiis waxaan dhihi lahaa mustaqbalka 20-ka sano soo socoto ama 10-ka sano soo socoto, Baydhabo maxay geli doontaa? Meeshaas inuu ku fikiraa la rabaa. Hal meelna asagii Xasan iskuma imaan karaan. Cabdicasiis maanta markuu uu sheegayay waxqabad uu sheegay, arday uu sheegay inuu macnaha ii sheeg ballanqaad u sameeyey arday inuu ka bixin doono jaamacada, inuu wax badan dhisay, wasaarado badan dhisay, waxbaayo badanna soo bandhigay. Xasan wax uu soo bandhigay ma hayo.
Meeshaas nafteeda hataa waa isqaban karaan, sababta tahay wuxuu soo dhisay barnaamijkii Xasan wato waxa waaye wax allaala wixii la dhisay in la burburiyo, waxba aan dhisnaanin. Marka hadduu taas uu ku raaco, kolleyba waxay noqonaysaa 7dii sano aaranka ahaa iyo 7dii sano oo abaarka ahaa iyaga isburburiyey. Marka Cabdicasiis inuu dib u bilaabo wixii asaga uu shalay kusoo tacabeelay, kusoo tiirbeelay, inuu dib u burburiyay noqonaysaa. Marka intaasaan kusoo gebagabeyn lahaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeenna Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dad kala duwan ayaa doonaya meeshan inay ka warramaan, waanu soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa nagu soo maqan nin aan qarsoomin, Yuusuf Wadani. Gantaalada ay ugu socda. Yuusuf ow, soo dhowow. Ma arkayse macnihii hadalka waa la diidan yahay, marxaladihii ugu dambeeyey ee rafashada Damul Jadiid bay ku jiraan. Yuusuf, soo dhowow.
Waa dhawaay, waa ku salaamay macallin, adiga iyo muwaadiniinta ku dhegeysanaayo. Xogaa caawa inaad hargabsan tahaan u maleeyaa.
Haa, maasha Allah.
Allah ku caafiyaan ku leeyahay.
Alxamdulilah.
Allah ku caafiyaan ku leeyahay. Horta kulley iyo kulleyba anugu Cabdicasiis Lafta Gareen ma dhegeysan khudbadiisa. Arrimaha Cabdicasiis wax yaraan ka taabahayaa, u tigaali maayo. Dee Cabdicasiis kulley hadduu hagaajiyana, dadka deegaankiisaa laga rabaa inuu hagaajiyo. Hore nagu sheego Cabdicasiis oo waxaa ku dhahay deegaanka iyaga nagu fiiri, haddaan beesha Hawiyana meel ugu hoyo kale ma jirta. Albeergo hooste, meel albeergaa oo $10 lagu seexdo deegaanka Hawiye male, magaalada Muqdisho ka ahayn. Magaalada Muqdisho Soomaaliya o dhan iskale mafa. Marka hadda sabab oo ula joogaahi ma jirto. Dee hadduu nin inuu wax iska cuno raba yahay, asay u taallaa. Intuu sii joogi karaana iska yaro. Cabdicasiis waa nin weyn, asiga laftigiisu nin 50 iyo abaaf jira weye. Marka anu waxaan kula tali lahaa inuu hadda taariikhdu kama xumaanayso, taxyaadka ku dhoosi oo dadkiisa jeheeyo. Xasan Sheekhna soo naqan maayo, soo naqan maayo, soo dulaysan oo ninkan la yidhaahdo xataa inuu soo naqdo iska daa, Xamar ku noolaa mahaas. Waa markii saddexaadan ku celiya, Xasan Sheekh Muqdisho ku noolaan ma iyo Xasan dego Muqdisho.